Qaraxyo iyo weerar kale ayaa ka dhacay maanta meelo kala duwan oo koonfurta Soomaaliya ay ugu horreysay saakikii ka dhacay Muqdisho. Weerarkaasi waxaa inoo haya iyo sida ay u dhaceen wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo khadka toos hadda ugu jira. Ibraahim, bal nooga waran wararkaas.
Cusmaan, caawa wadada Maka Almukarama gaari qof rayida uu watay ayaa la sheegay markii uu ka degay oo uu maqaayad galay in gaariga uu qarxay. Waxaa la sheegay in gaarigaasi qaraxa isaga loogu xiray, isagu uu ka badbaaday, laakiin qof wadada marayay ayaa ku dhaawacmay. Sidaas oo kale goor dhoweed waxaa magaalada Muqdisho lagu dilay guddoomiye ku-xigeen waaxeed ka tirsanaa degmada Yaaqshida magaalada Muqdisho, waxaana BBC da u xaqiijiyey afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Cabdifataax Cumar Xalane. Sidoo kale afhayeenku wuxuu sheegay in ciidamada hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA inay gacanta ku dhigeen gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Wuxuu sheegay in lagu qabtay degmada Cabdilcasiis, waxaana saarnaa buu yidhi qarax aada u weyn oo la damacsanaa in weerar lagu fuliyo. Dhanka kale galabta xaafadda Suuqa Xoolaha agagaarka Baar Jowhar gaari kuwa militariga uu lahaa, gaar ahaan gawaarida waaweyn ee BG da loo yaqaano, ayay miina ku qaraxday. Ilaa hadda lama soo warin khasaaraha ka dhashay intuu la egyahay gaarigaas, laakiin dad goobjoogayaala waxay BBC da u sheegeen inay arkeen burbur gaariga gaaray. Ciidamada ammaanka ayaa goobta xiray. Sidaas oo kale galabta xerada ciidamada Burundi ay ku leeyihiin deegaanka la yidhahdo Arbacow oo ah duleedka deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho waxaa lagu weeraray tiro hoobiyayaal ah, iyagoo markii dambena laftigoodu madaafiic ku jawaabay. Lama oga, Cusmaan, iyana khasaaraha weerarkaasi ka dhashay. Dhinaca kale ee gelinkii dambe ee maanta ciidamada dowladda, kuwa maamulka Jubbaland iyo ciidamada Midowga Africa oo ay taageerayaan saaxiibo kale waxay galeen deegaanka Beerxaani oo qiyaastii 40 kilomitr dhinaca galbeed uga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadu si nabad ah ayay kula wareegeen Beerxaani, ha yeeshee mar dambe ayaa waxaa la sheegay in Al-Shabaabku ay soo weerareen halkaasi. Ciidamadu dib ayay uga soo baxeen Beerxaani. Dhowr jeer waxaa laga sheegay in wadada ay iska horimaadyo kula kulmeen ciidamadaasi. Xiriiro aan la sameeyey saraakiisha ciidamada ku sugan Jubbaland waa ii suurtageli weysay, laakiin xaaladdu waxaad moodaa inay hadda degan tahay. Saakii marsii horeysayna magaalada Muqdisho, sidii aan idaacadaheena ku teginayba, ugu yaraantii 13 qof ayaa ku dhintay laba weerar ama isqarxin ahaa oo lagu qaaday xarunta dambi baarista booliska ee magaalada Muqdisho. Qaraxyadaasi waxaa xigay rag hubaysan oo weerar ku qaaday xarunta, ha yeeshee markii dambe dagaalkaasi wuu soo dhammaaday. Wasiirka amniga qaranka ama gudaha Cabdisaaq Cumar Maxamed ayaa goor sii horreysay wariyaasha uga warramay khasaaraha ka dhashay weeraradii saakadii hore lagu qaaday xarunta dambi baarista ee magaalada Muqdisho.
Marka hore waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyey intii shacab ahayd iyo intii dhimatay oo dhammaan qaraxaas ku dhintay. Waxaa dhimatay ilaa iyo shan qofood oo shacab ah, ilaa iyo tobanayna waa dhaawac. Intii dhimatayna waxaan leeyahay waxay ahaayeen dad shahiiday. Marka Ilaahay Jannatul Firdaws ha geeyo, uga baryaynaa. Intii dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay dhaawacooda ha fududeeyo. Waxaa kaleeto halkaas ku dhintay hal nin oo boliis ah oo CID ah, isagana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa Jannatul Firdowsa. Waxaa ku dhaawacmantay ilaa iyo shan qofood oo boliis ah. Waxaa meeshaas ku dhintay ilaa iyo toddoba qofood oo kooxdii Al-Shabaab ee weerarka isku dayga samaysay inay soo galaan compoundka CID da, umana aysan suurtoobin. Sidaad aragteen meydkooda wuxuu yaallaa bannaanka. Ciidanka CID da ee booliiska Soomaaliyeed ayaa ka hortag fiican sameeyey. Dhammaan intii isku dayday ayagoo aan dhibkii ay rabeen hal qof ku dilin hay-adda dhexdeeda ayaa meeshaas lagu wada laayay, lagu wada dilay. Waanaad aragteen meydkooda meesha kusoo aragteen.
Codkaas wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu ugu dambeeyey warbixintii wariyaha magaalada Muqdisho ee BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Qaar ka mid a dhegeystayaasheenana way ka soo ra'yi dhiibteen. Waxaa ka mid ah Mustaf Sangaab, dhegeyste lagu magacaabo oo jooga Dubay. Wuxuu yidhi: "Waan ka xumahay shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed oo saacad walba la qarxinayo. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan u arkaa," ayuu leeyahay, "mid ku fashilantay hawshii ama marka ay shacabku waa inay iska difaacaan oo iyadoo ammaanka waxway ka qaban weysay." Saacid Maxamed Maxamuud Muqdisho jooga, gaar ahaan waxaan jooga, ayuu yidhi, suuqa xoolaha, waa halkii uu qaraxa ka dhacay. Shabaab in ay waddada bamgeliyaan waxa ay ka arkeen, ayuu yidhi, ciidamada amniga.